Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamda Cali Maxamed. Halka aad nagala socotaana waa channelka Xamdi Xaali. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, oo walaashiin oo idin jecel oo mar walbana aad iyo aad idinkugu xiiseyso haddii aysan idinsoo hor fadhiisanin. Waxaan dhihi lahaa maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa cadaro, sida iigu barateenba. Aniga waxaan aada u jeclahay carafta. Gabdho waxaa jiro abaayayaal ah oo ila soo video channelkayga ku jiro oo cadaro aan isku dadarayay ila soo hadlay, idhaheen: "Xamda, waxaa qabnaa xasaasiyad, cadarada ma isticmaali karno, maxaan ku bedelan karnaa?" Waxaa idinkugu maqnaa intaas cadaro aad ku bedelan kartaan cadarada xasaasiyadda aad ku qabtaan, cadar aan caraf badan oo saa-ida too much lahayn, wax allergy aana kugu kicinaynin. Cadarkan caagadahan aa ujeedin waxa ku jiro waa cadar. Marka cadarka caagadaha kuma uusan imaanin, laakiin waa lagu soo shubay. Cadarkan anigaa keenay, waan iibinayaa, waa la cabirayaa, dhalooyina lagu cabirayaa. Qof walba qiimaha uu rabo soo sheegaya insha Allah. Qiimihiisana waxaa ugu yar 1000 shilin ama $10 sida u taqaanid aa ugu yar. Sidoo kale 500 qofkii rabo waa loo cabiraya, laakiin waa dhala yar, aada u yar. Labadan caag ba anaa kusoo shubtay. Waa cadar aada u caraf badan. Marka waxaa loo isticmaala cadarkan ma aha cadar jirka loo isticmaalayo, waxaa loo isticmaalaya guryaha. Cadarada guryaha loo isticmaalo way kala caraf badan yihiin, soo maaha? Way kala kulul yihiin, sida cadarada jirka ay u kala kulul yihiin ay u kala kulul yihiin ayagana. Marka ani cadaradan aniga anaa jecel, anaa isticmaala. Maxay aheeday, gasacyada caagadaha ay ku jiraan anaa kusoo shubay, waayo safar dheer aan lasoo galay. Marka weelka ay ku jireena aada u weynaa, waa usoo kala qeyqeybinayay. Intaan keliya maaha, way badan yihiin. Halkan waa cadaro kale oo ayagana guryaha ah. Kan waa cadaro kale oo ayagana guryaha ah. Waxaan leeyahay ani gabdhaha mar walba waxaan dhahaa guryihiina ha ahaadan guryo caraf badan oo soo jiito sanka iyo qalbiga, maxay ahayd, qof walba ku imaado iyo saygaagaba. Guriba gurigu ka caraf badan yahay waa laga jecel yahay, soo maha? Kolley qof meel wasaqa ama meel shiireysa jecel ma jirto. Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed ayagaaba Ilaahay nadiif, nadaafad iyo caraf iyo udug u dhaliyay, oo maanta gabar gabar ka liidata kuma jirto. Maxay ahayd, waxaan leeyahay marka walaashin Xamdi Xaali waxay idiin keentay cadaro gabdhaha xasaasiyadda qaba ay isticmaali karaan, gabdhaha xasaasiyadda qaba ay isticmaali karaan, oo aanan kululeyn, wax xasaasiyadana aanan kugu kicinaynin, oo aada u caraf badan, macnaha caraftooda ay yihiin caraf jawi degan. Isticmaalka loo isticmaalayo cadarada, sida loo isticmaalayo, waxaa loo isticmaalayaa daahiyada, roogaga, joodariyada, kuraasta. Marka markaad intaas u isticmaaleyso, ma waxaad isticmaaleysaa cadarkoo keliya mise cadarka waxbaa lagu daraa? Cadarka waxbaa lagu daraa dabcan. Carfisooyinka caanaha ah oo caadiga ah aa lasoo iibsado oo guryaha aan u isticmaalno, carfisada keligeed markaa isticmaashid iyo markaa cadar ku dartid way kala caraf badan yihiin. Marka cadarka iyo carfisada waa isku darsanaysaa. Aniga ahaan markaa isticmaalayo, hore waa idinla soo wadaagay, hal carfiso ma isticmaalo, ugu yaraan afar carfiso ama shan carfisaan soo iibsadaa, waa isku daraa. Markaa isku dardaro carfisooyinka naftirkooda isku dardarsadaa. Markaa isku dardarsado, waxaan sameeyaa cadaro haddana kala nooc ah, saddex afar cadar oo kala nooc ah aan kusii darsadaa kuraasta, roogaga, daahiyada, bustayaasha. Markii subaxii laga kaco oo aad xariga geyneyso ood leerineyso ood rabtid hawo yar inay ku dhacdo, wax yaroo carfisa ah ku buufi, si aan markaad soo dejiso haddaad ku buufiso, markii lagu seexdo caraftaas dadka way dhibaysaa, soo maaha? Marka si aysan caraftaas dadka u dhibin, markii lasoo kaco bustaha markaad sariirta kasoo qaadaysa, carfisadaas oo cadaradii adduunka aa ku darsato ku buufsato, hawada wax yar aad soo dhigatid, then maxay ahayd, hadhow.
Bustihii asagoo carfaya ayaad soo qaadanaysaa, ama turaaxadii, ama maxay ahayd barangeeti, ama sida u taqaanidba adiga, magacuu doona ha ahaado. Kuwaan halkaasaan kaga baxeenaa. Kanna waa mid kale oo kamid ah ayaguu lamid yahay. Waa isku isticmaal, isku siyaa loo isticmaalaa. Kuwaas waaweyn, kan iyo kaas isku siyaa loo isticmaalayaa. Qofkii rabo telefon lambarkeyga idiin soo qoraya, labadayda lambar WhatsAppka ood kusoo hadli kartaan. Cadarka aad rabtid waa soo sheegaysaa. Cadarada jirka ayagoo kala duwan, cuudadka, muusiyada, carfisooyinka, maxay ahayday, waxyaabo badan waa iga heleysaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sidoo kale cadaradan ayagana waa noo keenay. Hadda sample ahaan aan usoo qaaday intaan inaan idinla wadaago. Kan waa Nuura, kan waa Bushra. Ani kole Bushra aada u jeclahay. Kanna waa Alqaliiji. Marka sample ahaana u keenay, waa cadarada jirka, jirkaa loo isticmaalaa, aaday u caraf badan yihiin. Ani waan jeclahay, waan isticmaalaa, waadna aragteen muuqaalka fideoga hore aan soo geliyey. Weliba Bushrahaana ku jira kaas. Nuuro kama dhaco. Aniga nuuraha aada uma jecli, laakiin waa macnaha dad jecelaa jira, soo maaha? Usoo qaado, qof walba dooq uu leeyahay. Teeda kale cadaro kulul ma aha oo qofka xasaasiyad ku kicinaayo oo dhibaayo oo maxay ahayd kulul ma aha. Hadde waxaan idin leeyahay asxaabe, cadaradaas, cuudadka, unsiyada, carfisooyinka guryaha loo isticmaalayo, go-yada sariiraha, hadday nafar yihiin, hadday laba nafar yihiin, walaashiin Xamdi Xaali waa ka helaysiin. Sidoo kale cabaayadaha, qamaarada, duruucda sadadka ah, decorationka guryaha loo isticmaalo, ayagana waa helaysiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Kabaha, boorsooyinka, ku xirnaada channelka Xamdi Xaali, il dheer ha loo lahaado, waxyaabo badan insha Allah. Alaabaha iidda noo soo socdo, hadduu Ilaahay caafimaad iyo nabadqab nagu gaarsiiyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Ramadaanka oo kaleeto maxaa soo socda oo laidiin soo wada waa la yaabay, hadduu Ilaahay caafimaad na siiyo insha Allah. Xoogaa yar caajisanahay, iisoo duceeya, anigana waa idiin soo duceynayaa. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, dabcan idinkana waa i jeceshihiin. Waxaan ka arkay muuqaalka aan soo dhigo fiidiyoyada, commentiyada quruxda badan ay iisoo qortiin, waana idinkaga sii mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay ha iloobina subscribe, like, share, comment. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.